Magacaygu waa Saare Maxamed Axmed. Halkan waxaa kaga hadli doonaa gabay kaga hadlaya waxyeelada Al-Shabaabka u geystaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale gabayga wuxuu ka hadli doonaa in dhibaatadaas ay geysanayaan laga soo horjeesto oo qof kasta meesha uu joogo uu kala dagaalamo. Insha Allah gabayga ayaan isfasiri doona. Intaad noosha dunida xornimo lagu caweeyaaye, cishadiisu ruuxay gashaan cidina joojeyne, dadkiiga oo cawaandida ka rara cariga Soomaali, nimankaa ciseyn garanaya qaranka cuuryaasheen, caruuraha kuwaa leynaya aan cafina hooye, ciidamada kuwaa naga dilay aan cidnana dhaafin, caqligood ma dhaafsana dilkiiyo dhiigga calankeenna, nimankaa caqiidiya lahayn camalka diinteenna, nimankaa ku caasiya dalkee qarax ku ceyrteeyey, cududooda maahee dadkaa caawimaa taraya, cashuuraha kuwaa siinaya cudud ku yeesheena, caadqaato baa soo gudbiya qaranka ceebtiiye, caqlinima lahayn baa waxtara cadowga kiisaaye, dadkayga oo cashuuraha ka jaraya cidnana caawin, cisho qurciday soo martaan caraha deeqsiiso, carigeena Soomaaliyeed iyo ciidda ka ogaada. Caalamka ninkii geyn lahaa cisiga Soomaali, kuwa diiday cududoodiiyo ciidda ku ogaada, caqligood ma dhaafsana dilkii dhiigga calankeenna, culmiyo shabco kaca oo diida camalkooda, cadaysiga xumaaday wadaan caasiyo buriya, carigeena Soomaaliyeed iyo ciidda ka ogaada. Ciidankiina garab siiya oo caqni ka ogaada, midowgiin ku caabiya ma lahan tamaray cootaane, caaluwa geliya oo yaysan helin ciday u hoydaane, cagta mariya meeshay habeen ceshihii joogaanba, caaqaa ku faafee dalkan qarax ku ceerteeyey, caqligood ma dhaafsana dilkii dhiigga calankeenna, caaluwa geliya oo yaysan helin ciday u hoydaane, cagta mariya meeshay habeen ceshihii joogaanba, carigeena Soomaaliyeed iyo ciidda ka ogaada. Ciidankii dalkeena iyo kuwii nabadda noo doonay, kuwa diiday xumaha huray dadaalkooda, difaaceena owgii kuwaa duurka miiranaya, haniyada dalkayga oo ducaan soo akhrinayaaye, daa'inhaydinkaabee hantiya darajo u areysa, daa'inhaydinkaabee hantiya darajo u areysa, adinkaa dalkiin iyo dadkiin idinku daashoone, adinkaa dugsiin kara nafaan helinin doorkeeda, dulaysiga u diidoo dalkeen dibudhacyuu yeelan, wax kastaoo inoo doorahayn dooristood buriya, ka daweeya boog damaqday oo dibukacya yeelan. Diinteenu waa hagaha iyaga nolosha daareenka, deeqlihiina umiya Allaha doonista u dhiiba, isku duubni baa lagu helaa darajo guuleede, ciidankii dalkaygow midnimo waa ku dararnaayay, daafurkiina koowaad ka dhiga fulinta doorkeeda, daafurkiina koowaad ka dhiga fulinta doorkeeda, haniyada dalkaygow ducaan soo akhrinayaaye, daa'inhaydinkaabee hantiya darajo waaraysa.